Jiraynin muddadaasi dadkii qoriga siday ee labada reer waalaa isku qaatay, waxaan faranaa oo aanu wadnaa inay meelo gaara tagaan oo loo cayimay. Ciddii muddadaasi rabta inay ciidanka ku biirtana muddadaasay haysataa. Arbacada wixii ka dambeeyana looma ogola, mana geli karaan. Janankiiba halkan jooga, waxaa jooga booliiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan mar labaad. Walaalkii Wardaadan mar labaad iyo kanaalka waad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka oo aad leegaraysaan, fikirkaaga iyo aragtidaada oo aad xagga hoose inagula wadaagto. Aad baa mahadsantihiin. Bal soo dhadhawaada. Waxaan aad iyo aad kaaga codsanaa markii koowaad ee aadna soo marto haddii ay tahay inaad kanaalka adigoon subscribe aanad saarin aanad dib uga noqon. Hataa hadalku ma idin dhacay. Subscribe-tiinu aad iyo aad bay muhiim noogu tahay, dhiirigelin bay noo tahay inaanu hore usii socono ayaanu ka faa'iidinaa. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan isleenahay sidaad muuqaalka ciwaanka hore aad kasoo aragteen ee lafagura oo isultaaga video 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay aad iyo aad loo rajeynayay in mediaha laga arko. Waxa weeyaan madaxda ama salaadiinta ama cuqaasha joogta gobolada ee galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan in balbaaqii iyo nabadii ay ugu baaqeen dadka walaalaha ah ee dirirtu ama colaaddu ku dhex marayso gobolada Salal ee beelweynta Gadabuursi iyo beelweynta Samaroon. Baaqaasi uu madaxweynuhu dhowr saacadood ka hor fideogiisa baraha bulshada soo galay, amaro cusub uu ku rogay iyo sidoo kale war iyaga laftooda farxad u ah oo markaasi in jabhadaha labada beelood ee iska soo horjeeda jaanis la siiyey inay kaga mid noqon karaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaana waan isugu taagi doonaa. Yaan waxba hadal idinku daana, bal horta fideoga ee madaxweynaha Somaliland baan rabaa inaan idiin sii daayo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inaan idiin sii daaye. Ila daawada saxaabe, waa kane.
Maantoo Khamiisa, bishu tahay 9 Abriil, waxaa halkan jooga oon iskugu nimidnay aan ku dhannahay wafdigii uu soo ambabaxay bisha 1deeda nabadaynta gobollada Awdal iyo Salal, shaqaaqadii ka dhacday oo nabad lagu celiyo. Marka hore shaqaaqadaa inaan u baahnayn dowlad ahaan waan ka xunnahay, ummadda Somalilandna meel kasta jirta way ka xun tahay. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay waan baryaa inuu naxariisto, ehelkoogina samir baan ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu u boogadhayo oo ay bogsadaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadaynta muddada aanu joognay iyo intii ka horreysayba, wasiirada, jananada, salaadiinta iyo odayada dhaqanka, gaar ahaan labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay ee walaalaha ah ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nabaddii ay qaateen, ku wada dhawaaqeen maalmihiina dhaafay. Waanan ku bogaadinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa sida ay ugu dhawaaqeen in cid kastiba ay u fulin doonto. Ciddii ka hor timaada ee dan gaara ama ha ahaato ama si kaala ha u aragtee, waxaan leenahay raalli ahaada, nabaddu way xidhan tahay, wayna fulaysa haddii la idhaaho. Shaqaaqadaasi ay u dhammaato, wafdi ahaan, xukuumad ahaan, waxaan go'aansannay muddadeeda inaan soo afjarno oo ay ku dhammaato Arbacada soo socota, inay arrintaasi soo afjaranto oo aanay wax ka dambeeya aanay jiraynin muddadaasi. Dadkii qoriga siday ee labada reer waalaa isku qaatay waxaan faranaa oo aanu wadnaa inay meelo gaara tagaan oo loo cayimay. Ciddii muddadaasi rabta inay ciidanka ku biirtana muddadaasay haysataa. Arbacada wixii ka dambeeyana looma ogola, mana geli karaan. Janankiiba halkan jooga, waxaa jooga booliiska, ku-xigeenka labaad baa jooga. Ciidanka waxaan faraya oo jananka u sheegaya oo ugu sarreeya ciidamada oo hogaaminaya muddadaasi hawshaasi inay ku fusho oo laga bilaabo saacaddaasi. Jananku amar buu qabaa, ciddii ka hor timaada ee fulin weyda ee qaadan weyda talada odayada iyo talada dowladda inay tallaabo cad ka qaadaan. Ciidanka booliiska sidoo kale waxaan amrayaa oo taliyihii labaad ee ciidanka booliiska uu joogo.
Ammaanka magaalooyinka iyo miyiga meel kastaba inay u xil saaran yihiin, cid kasta oo ka hor imanaysa ammaanka inay gacan wax kaga qabtaan. Waxaan leenahay amarkaasi ha fulo, waanu fulayaa. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selal dadka ku nooli, inay awaamiirtaa qaataan, nabaddana la xidho oo ay xidhanto. Muddadaa wax ka dambeeyana amar baa soo bixi doona kale markay muddadaasi dhammaato, haddii la yidhaaho, waanu shaacin doonaa. Laakiin maanta waxaanu caddaynaynaa oonu dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobollada Selel iyo Awdal, u sheegaynaa nabaddii inay xidhantay. Si aad uga dhawaaq cuqaasha iyo salaadiintuba, waxaan leenahay ha la fuliyo muddadaasi oo yayna dhaafin. Ciidamaduna hadday militariga yihiin iyo hadday booliiska yihiin iyo cid.
Waayahay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogteen. Muuqaalkaasi 3 marir buu soconaya. Wuxuu madaxweynaha Somaliland uu kaga hadlay, madaxweynaha Somaliland wuxuu kaga hadlay qodobo aad iyo aad muhiim u ah, isagoo oo jannada ciidanka qaranka ee kala duwan, ciidanka militariga iyo ciidanka booliska labadaba amaro duldhigay iyagoo ag taagan. Waayo waxaa taagan meesha taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, labadaba goobtay joogaan, iyagana amaruu siiyey. Sidoo kale dadka nabadda la dhex dhigayo laftoodana baaq buu u diray. Sidoo kale jaanis waxaa loo siiyey jabhadaha is hor fadhiya in Allahi mustacaane jaanis ay u tahay inay ciidanka qaranka qayb kaga noqdaan. Bal waxaan isdul taagi doonaa, anay aragti ahaan, madaxweynuhu horta amarada uu soo rogay waxa weeyaan in Arbacada soo socota colaadaasi ugu dambeyn ay soo afmeeri doonto. Intaa wixii kasii dambeysa in tallaabo ciidanka qaranku uu ka qaadi doono wixii amar diida sameeya ee kusii dheganaada hubkooda iyo qoryahooda, in ciidanka qaranku uu tallaabo ka qaadi doono ayuu amar ku siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sidoo kale waxa uu aad iyo aad u xusay in colaadaasi ay halkaa kusoo afmeeranto oo colaad ama dhibaato ama dad dhaawac ah oo dhimanaya aynay Somaliland aanay ka go-in. Sidoo kale tacsi buu diray dadkii halkaasi ku geeriyooday intuu dagaalku socday ama colaadu jirtay. Waxaa aad iyo aad u muhiim ah, dadku ay isweydiinayaan maxay tahay sababta beelaha dagaalamaya ee iyagoo dhexdooda colaadda ama qoryaha isku haysta loo qarameynaya ciidanka qayb ay hee uga noqonayaan. Anigu ahaan aragtideeda waxaan u malaynayaa horta janis weeye. Janis waxay ku tahay iyagay u tahay, waxa weeyaan qof jabhada oo meel iska jooga ama cid allaale cid uu dagaalamaya aanay jirin, Allah mustacaan, wax allaale wax faa'iido uu qaba aanay jirin, in shaqo loo sameeyo oo la yidhaahdo ciidanka qarankaad qayb ka noqonaysa. Taasi aad iyo aad bahe shakhsiyan beelaha dega gobolka Salal ay faa'iido ugu tahay in dhaqaalaha kusoo kordhaya, ciidankii qaranka ay qayb ka noqonayaan, Allah mustacaanay waxay noqonayaan masiirka Somaliland kama dambaysta ciidanka qarankana waa iyaga. Gobolada bari waad ogeedeen ciidan ku dhawaad 10,000 ayaa la qarameeyey, oo 10,000 ee ciidanka qaranka dee waxay la dagaalamayeen dad cadow ku ah Somaliland oo duulaan ku ah Somaliland. Laakiin inagu dhexdeena kuwan galbeedku iyagaa qorya isku qaatay, iyagaa islaynaya iyaga. Haddana taas waxaa loo sii siiyey taa cagsigeeda inay hee chance ay heli karaan in ciidanka qaranka Somaliland ay qayb kaga noqdaan. Maalinta Arbacada wixii ka dambeysay qofkii hub sii sita ee Allah mustacaan qori kusii dheganaanada in aanu chance u helahayn in ciidanka qaranka uu qayb ka noqdo. Taana wuu qaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxa weeyaanay gobolada galbeed ee Somaliland iyo dadka colaadu dhex taagan tahay chance aad iyo aad u weyn bay u haystaan. Marka waxaan leeyahay, waan rajeynayaa si Somaliland jiritaankeedu iyo nabadeedu, horumarkeedu iyo dhaqaalaheedu uu hore ugu sii qaado, awaamirta ciidanka qaranka la duldhigay iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maalin walba maalinta ka dambeysa uu dadaal iyo juhd uu gelin in Somaliland adduunka qayb ka noqoto, inaad idinkuna qayb ka noqotaan. Gadabuursiya Ciisow, aad baa mahadsantiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigina ku kulanno. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale video kale gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, meel dheerna muuqaalka gaarsiiya. Aad baan idin salaamaya.